Injineer Cabdixakiin Camey, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa waxa uu booqday garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, isagoo kula dardaarmay saraakiisha amniga ee garoonkaasi in ay adkeeyaan amniga garoonka magaalada Boosaaso. Warkan waxaa magaalada Boosaaso noogu diyaariyey Maxamed Muuse Tarsan.
Kormeerkan uu madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey ku tegey garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ayaa salka ku hayay kurgelidda xaaladda shaqo iyo tan ammaan ee ka jirta garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, waxaana uu mid mid u booqday goobaha kala duwan ee shaqadu ka socoto, isagoona gaaray dhabaha diyaaraduhu ku ordaan, haamaha shidaalka diyaaradaha Boosaaso iyo goobo kale. Waxaana warbixin ku aadan shaqada garoonka diyaaradaha ee Boosaaso oo si habsami leh u socota uu ka dhageystay maareeyaha garoonka diyaaradaha Boosaaso, Bashiir Muuse Cabdiraxmaan. Markii kormeerka madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey uu soo idlaaday, waxaa garoonka diyaaradaha ee Boosaaso kusoo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka duulista hawada iyo garoomada Puntland, Cabdiqani Geele Maxamed.
Waxaa sharaf weyn noo ah, haddaanu nahay Wasaaradda Duulista Hawada iyo Garoomada dowladda Puntland, inuu maanta kormeer noogu yimid shaqo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, isaga oo awalba safar shaqo ku joogay gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso iyo nawaaxigeeda. Maantana aan jaanis u helnay ama fursad u helnay inuuna soo booqdo madaxweyne ku-xigeenku. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo madaxweyne ku-xigeenka si uu uga warbixiyo bal waxa uu ku arkay iyo garoonka hawshiisa iyo sida ay u socoto, qaabka nabadgelyada loo sugayo.
Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa ka hadlay kormeerka uu ku tegey goobaha shaqada ee garoonka diyaaradaha Boosaaso, isagoona sheegay in ammaanka garoonka diyaaradaha Boosaaso si aada looga shaqeeyey.
Qalabkii loo baahnaa ee aan ku arki jiray garoomada waaweyn ee caalamkan waan runtii ku arkay. Marka shaqadu si buuxda 100% ay u bilaabatana, waxaan rajaynaya iyaguna inay 100% shaqadoodu ay noqon doonto. Waxaa farxad ah runtii inaan min kuwii suulka iyo indhaha iyo noocaanan ku soo arkin aanay jirin. Waa nabadgelyaduna runtii aad iyo aad bay u nabadgelyo badan tahay. Lug baanu garoonka guud ahaan ku wada maraynay.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey ayaa shacabka Puntland uga digay weeraro kaga iman kara xarakada Al-Shabaab oo dhowaan dagaallo ciidamada difaaca Puntland kula galay gobolada Mudug, Nugaal iyo Karkaar, kuwaasi oo Puntland guulo ka sheegatay.
In yacni digtooni dheeraada reer Puntland aada yeeshaan. Nimanka cadowga ahaa la jabiyey xeeladahoodu waa ay badan yihiin. Maalintii dhoweydna dagaalka waxaa runtii guusha keenay midnimo Puntland oo dhan, ama dowlad ha ahaatee ama shicib haatee. Iminkana midnimada midnimadeedii baa loo baahan yahay. Waxyaabaha dambaabidha la yidhaha, dambaabidhada nimanku waa sii niman jabay weeyaan. Jabidda lugta yar yayan inala helin waxay la tahay. Taana waxaynu kaga badbaadi karaa ducada Rabbi iyo iskaashi. Waxaan u sheegayaa qof kasta oo arka wax khatar ah inuu hay-adaha amniga markiiba uu soo sheego iyo dowladda uu soo sheego. Dowladduna runtii diyaar waxay u tahay in ay wax ka qabato. Ilaah baan ka rajaynaynaa amni ballaadhan iyo barwaaqi iyo bashbash.
Kormeerka madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey ayaa ku soo aadaya xilli shaqada garoonka diyaaradaha Boosaaso ay si habsamila u socoto, lana adkeeyey ammaanka guud ee xarumaha dowladda iyo kuwa shacabka loogu adeego ee magaalada Boosaaso. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta SBC, Boosaaso.